Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay munaasabadda aasaaska Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo samaynta shilinka lacagta, taasoo ahayd sanad guradii 30aad kuna astaysnayd sannadii 1994-kii. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi madashan ku wehelinayay xubno ka mida golaha wasiirada, madaxda sare ee Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, mas-uuliyiin ka socda hay-adaha maaliyadeed ee qaranka, siyaasiyiin, madaxda dhaqanka, taliyayaasha ciidamada qalabka sida, mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya xukuumadda talada haysa iyo marti sharaf kale. Guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland Cali Cabdilaahi Daahir ayaa sharaxay waxyaabaha u qabsoomay Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo guulaha uu ku tallaabsaday muddadii uu jiray.
Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa farxad inoo ah oo Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkeedaba farxad u ah isku tashiga iyo tala wadaagga waataynu maanta xusayno 30 guuradii ka soo wareegtay aasaaska iyo dibudhiska, dib u kicinta hay-adaha ugu mudan qarankan oo ah Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyo mid ka mid ah astaamaha qaranka hirgelintiisa oo ahayd inuu qarankani yeesho lacag u gaar ah, maadaama xorriyaddiisii dib uula soo noqday 1991-kii. Hay-adaha maaliyadeed oo Baanka Dhexe uu yahay hooyadood waxa weeye rukunada ugu waaweyn qaranka.
Ganacsade Maxamed Siciid Ducaale Dahabshiil, guddoomiyaha ururka baananka ee Jamhuuriyadda Somaliland Khaliif Sheekh Cumar, guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Jamhuuriyadda Somaliland Jamaal Caydiid Ibraahim iyo wasiirka maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire ayaa iska dabamaray waxqabadka Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo maraaxilkii uu soo maray iyo mustaqbalka waxyaabaha uu ku duuli doono.
Iyada oo la burburinayo dalka, dal aan dhisan aanu joogno oo dabadna la burburiyey oo dabadna aanu dal cusub bilownay, taa waa soo joogay. Waxaanu soo joognay markii lacagtan lasoo daabacay ee loo yidhi zero ku dara ama zero oloniyood, taana waa soo joognay. Waxaanu soo joognay markii barwaaqadan laga tirinaye la sheegayay marba halkii ka soo qaadmisay, waa soo joognay. Baacmushtarigu meel fiican buu soo gaadhsiiyey, ilaa intadaa waa daadihinayna, waa tii laga sheekaynaya lacagta aanu gelinay dalka. Marka waxaanu Ilaahay kaaga rajaynaynaa inaad noo joogtid oon qof cusub kaaguma hayno oo aanu imika bilowno. Adigaanu kula soo jabnay, adaanu ku naqaanaa, adaanu ku barannay. Markaa taana waxaanu kugu ducaynaynaa oo kugu garab siinaynaa joogitaankaaga.
Anigoo ku hadlaya magaca bangiyada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Horusocodka iyo horumarka qarankan gaadhay calaacal laguma qarin karo. Farxad bay noo tahay. Shilinkaasi calaamad wuxuu u ahaa ummad isku tashatay, ummad xalalkeedii dhexdooda waxay u yaqaanaan Somaliland solutions to Somaliland problems. Dhibkii iyo caqabadihii markaas 1990yadii ina hor yaalay oo ay ka mid ahayd caqabadii ugu weynayd ee dhaqaale la'aanta iyo dunidii ina go'doomisay, inaynu isku tashannay oo shilinkeennu inoo noqday xalkii ugu horreeyey.
Maanta halka aynu marayno 30 guurada, guddoomiyihii ugu horreeyey markii la magacaabay, Bare Xaaji Cumar Askar iyo Axmed Cabdi Badhaf, labada Allah u naxariisto, halkii ay maraysay arrintu iyo maanta oo 30 guuradii uu Cali Daahir la kulmay iyo Cabdiraxmaan oo isna agaasimo ah, horumarka ay gaadheen aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Ganacsigu wuxuu barbar socdaa xorta ahi dowladnimada. Dowladnimada ayaa qiimaha leh, nabadgelyada ayaa qiimaha leh, shuruucdii aynu ku heshiinay ee aynu samaysanay waana qiimaha leh.
Madaxweyne, munaasabadani waa saddex munaasabadood oo isu tegey: munaasabadda sanad guurada shilinka, munaasabadda core bankinga, munaasabadda dhagax dhigga bangiga dhexe. Waa runtii maalin taariikhiya weeye. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, bangiga iyo horumarku way isku lamaanyiin. Meelaan bangi jirin horumarna ma jiro. Bangigu waa barkulan, waa suuq, waa meesha lagaga shaqaysiiyo lacagta. Mudane madaxweyne, Bangigeenna dhexe wuxuu hayaa shaqooyin aad iyo aad u muhiima. Wuxuu inoo xil saaran yahay shaqooyin runtii aan laga maarmi karin. Mar waa bangiga dowladda, marna waa bangiga bangiyada.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa u mahad celiyey cid kastoo gacan ka geysatay horumarinta hay-adaha maaliyadeed ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan intii ka soo qayb qaadatay horumarinta baanka iyo dhismaha hay-adaha ama financial institutionska oo fara badan, private iyo publicba. Waxaynu halkaa ku gaadhnay waa wadajir iyo yoolkeenna oo midaysan. Maanta haddii aynu eegno inta baananka saddexda qodobe aynu ka dhagax dhignay iyo inta la furaayo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa dul istaagay qiimaha Jamhuuriyadda Somaliland ay ku leedahay halgankii SNM iyo dagaalkii Burcaduurey ee 17-ka bisha Oktoobar sanad kasta la xuso oo maanta ay ku beegnayd.
Maanta waxaa ka mudan oo qaranku xuseeyaa 17-kii Oktoobar, dagaalkii oo ku dhintay lixi oo ka mid ahaa asaasayaasha SNM. Ragga maalintaa tirada yaraa ee halkaasaa dagaalka uga bilaabay, hamadii ay lahaayeen iyo ujeeddadii ay naftooda u hureen ayaynu maanta ku dhisnay qarankaa dhan ee taagan ee aynu u bogeyno oo inagu wada waajibaa inaynu iyaga uga abaal celinno, in aynu xajinno arrinkii ay u dhinteen oo ahaa qaran Somaliland oo adduunka ka mida oo madax bannaan oo xorriyaddiisii lixdankii lasoo noqday. Iyaga iyo kumanaan kale taasay u dhinteen. Taasaana maanta la xusaa, waa maalintii shahaadada. Maanta waa alxamdu lilaahi halkaa aynu marayno iyo wanaaggaa aynu hayno. Waxaa iyana mamnuuca dadka naftooda u soo huray, u soo dhibaatooday ee agoomahoodii ciiddaa ka badanyana jooga ee maanta SNM-ta ugu dambaysay in qof dalka jooga uu idhaahdo maalinta la xusaya annagu dhulkaanu xaadhnaado ma cisayno. Waxaa ka mid ah in la yidhaahdo SNM ma naqaano, waxna nooma tarto, oo weliba la caado. 17-kii maantana waxaan joogaa maalinta Burcaduurey ee laga bilaabo dagaalka, distoorkay mamnuuc ka tahy.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa adkeeyey ahmiyadda nabadgelyadu u leedahay horumarka qaranka iyo jiritaanka bulshada.
Nabadda ku faraacdayno dowladda mar walba dowladda joogtaa waxay gacmaha isku geysaa waa nabadda. Waxaanan ka rajeynayaa in aynu dhammaanteen shicib iyo dowladba gacmaha isku geyna nabadda. Nabaddu waxay leedahay laba cadow. Cadow waa ka dibadda kaaga soo duulaya ee neceb jiritaankaaga, ee diidaya horumarkaaga iyo waxbadanaanidaada. Kaa waa inaynu u midownaa oo aan shaki inaga dhexgelin dhexdeed. Ka labaad waa ka laguu soo dhex tuuro ama taladu ka xumaato ee dhexdeenna ka abuura xaalad nabadgelyadu khalkhal geli karto. Saddexdaaba waaniyo ducaynu isugu daraynaayoo waxaan leenahay waar marka hore waxyaalahaynu dastuurka ku qorannay ee dantaynoo ah aan wada dhowr.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa fariin u diray murashaxiinta ku luulamaya doorashada madaxtinimada Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka midka yahay iyo ururada u tartamaya xisbinimada.
Qolada iyada maanta tartamaysa waxaa nagu waajiba oo aan fariin halkan uga diraya wax walba inay meel dhigaan horta nabadda kowka idhahda. Haddii tartanka xisbiyadu uu waxyeello inoo leeyahay, uu qaranka khalkhal gelinayo, yaa qabanaya? Waxaa qabanaya acyaanta dalka oo aan maanta ereygaa wadahay inta halkan fadhidaa kowka ah. Maanta ololaha ku jiro waxyaalo badan oo sharcina ku gafa, diintana ku gafa, akhlaaqdana ku gafa ayaa ka socda. Intaa waano iyo isugu tag iyo inta hogaaminaysa doorashooyinka oo iyaga ay ka muuqato akhlaaqda waayeelnimo ee dadka iyo dalka iyo diintaba u danaynaysa inay u tartamaan ayaa kow ka ah. Haddaanu garan weynin ka ayaga garan waayana inaad idinku tidhaahdaan hoy joogso.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa yidhi:
Ciddii bilowd hadday cid caqli xun ahayd, waayeelka kale inuu arrintaa kolkaaba gacanta ku dhigaabe, waayo intaynu tartamaynay aynu weligeenba inagoo dhibaato qabnaa waxaynu xaliilaynay guddoomiye xisbi, wasiirkii arrimaha gudaha, mujaahid, in Burco gaarigiisii uu watay iyo kuwii daba socday shiid lagala daaro oo lagu dhaawaco oo gaarigiisa laba dhagax ku dhacaan daaqadda fadhiyey. Waxay ahayd raggii halkaa joogay waayeelka in markaaba arrintaa daboolo. Taasaa daahday. Wixii isaga taageersanaana fal kale oo kasii daran bay fuliyeenoo guddoomiyihii kale murashaxa ahaa xisbigiisa bay dhinac dhan magaalada ka saareen. Arrimaha caynkaasi waanana soo noqon oonu ka wada howlgalna ilaa natiijada laga gaarayo oo dowladda dib loogu cusboonsayo qofkii la doortay. Waxaan ka codsanayaa shacabka Somaliland, yararka taageerayaasha ah, siyaasiyiinta tartanka wada, in aada iyo aada loo qabto wax kasta oo abuuri kara fidmeer dhexdeeda ka dhacda.